Bandar Media iskugu joogaan oo ugu horeeyo maaryaheena Bandar Media Boqor Mariidi oo Maraykan jooga iyo la taliyaheena Bandar Media Aways Cali, Aways Cali oo isna Holland joogo iyo dhammaan. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan ee khayrtana sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmalayaasha dumar Soomaaliya meel kasta jooga. Bandar markasta waxay sheekaysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqu ka maqan yahay Alla subxaana wa tacaala, iyona ka baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan yahay inuu Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib, ku soo dhowaada barnaamij aan ugu talagalnay soo dhoweynta walaasheena guddoomiye Sacdiya Aways Cali Boolay iyo barnaamijkii Runsheeg. Intaan barnaamijkan usii gudagalo, waxaan idinka codsanaynaa channelkiina waa channelkiina, waa channelkii reer Banaadir ay lahaayeen. Hadduu Allah awoodila idmo, subscribe noo saara, like-na sameey, sharena ku sameey insha Allahu tacaala, si walaalaha u gaaro. Haddii hadda kahor aad like ku samaysay oo sharena subscribe aad saartay, share ku sameey si u gaaro walaalahaaga kale. Idinka ayaan idiin shaqaynaa hawshan, idinka ayaan idiin wadnaa sidii horumar ay ku gaari lahayd ay ku gaari lahayn walaalaheen reer Banaadir. Haddii uu kusoo gaaro channelkan, barnaamijka uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, sharena aad ku samaysid, like-na aad ku samaysid. Haddii hore aad subscribe u saartayna, fadlan walaal u qeybi walaalahaaga kale, u qeybi si ay u gaaraan, subscribe-na ay u saaraan insha Allahu tacaala, hadduu Allah wada leeyahay. Barnaamijkan Runsheeg alaab wuxuu ka hadlaa runta ayuu ka hadlaa insha Allahu tacaala. Maanta tii way ka duwan tahay, waa maalin farxadaysan. Barnaamijkan maanta waxaan ugu talagalnaa si khaas ah walaasheena guddoomiyaha cusub ee loo doortay guddiga doorashooyinka ee reer beelaha Banaadiriga, walaasheena Sacdiyo Aways Cali Bolay ayaan ugu talagalnay barnaamijkan inaan ugu soo aan ugu hambalyeyno hadduu Allah wadala idmo, maadaama channelkan Bandar Media uu yahay channelada reer Banaadir u hadlo codkooda, mar kastana garab istaagan Banaadir sidii kor loo qaadi lahaa iyo qaasan dadka dhibaateysan. Haddaba insha Allahu tacaala waxaana soo gaaray shalay iyo maanta in walaasheena Sacdiyo Cali Aways Cali Bolay loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaan leenahay walaasheena Sacdiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha kugu xifdiyo. Ceeb ayaa lagu dhiibay, waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaad ka bixi doontid. Si good haddaan u dul istaagno walaasheena Sacdiyo, xaqiiqatan waxay kasoo jeedaa qoys ayay kasoo jeedaa oo Alla subxaana wa tacaala barakeeyey oo aqoonna siiyey, cilmina siiyey, haddana wadaniyadan ku dheer ayay kasoo jeedaa. Ma filaayo inay ku fashilmi doonto insha Allahu tacaala, maadaama ay kasoo jeedo qoys ayagoo dhan wada wadaniyad ah. Xaqiiqatan qofka wadaniga ahna Alla subxaana wa tacaala niyadda ayuu ka geliyey qofkaas oo marka wadaniyad uu naqanayo asaga iskama naqde, laakiin Allah subxaana caza wajal ayaa ku manaysta kuna hibeeye ahaan, hibo ahaana u siiyo anshaa. Haddaba Sacdiya waxay naqatay dadkii u tartamayey guddigii doorashooyinka, dadkii hogaamin lahaa. Waan filaynay inay kasoo bixayso gabadhan walaasheena Sacdiyo. Xaqiiqatan dadka bini aadanka Alla subxaana wa tacaala si ayuu uumay, nin kasta meel ayuu ku barakeeyey. Dad qaarkood waxaa laga yaabaa inay meelba hibo Alla subxaana wa tacaala meel kale ku siiyey ama aqoon kale uu siiyey, nidaam Alla subxaana wa tacaala uu siiyey. Laakiin Sacdiya waxaan aaminsannahay inay kasoo jeedo beel ama qoys wada wadaniyad ah, aqoonna u lah sidii dadka loo maamul lahaa. Haddaan idinkaga soo qaabto aabaheena, Allaha u naxariistee, Cali Bolay, wuxuu ahaa nin wadani ah, xisbigii SYL hogaamiyaha xisbigii SYL uu ka tirsanaa. Wuxuuna ahaan jiray nin Alla subxaana wa tacaala cilmina siiyey, caqlina siiyey. Ilaa uu ka dhinto wuxuu ahaa nin caqligiisa taam ahaa. Taana waxaa keenaysa nidaamka uu ku salaysnaa ama wanaagga uu ku salaysnaa ayaa keenaysa inuu caqligiisa taam noqdo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markay 50meeye, 70meeye ay gaaraanba in maskaxdiisa ay zuusho ama caqliga uu ka zuulo ama uu fahmi waayo qofka la joogaba. Bal aabaheena Aways, aabaheena Cali Bolay wuxuu ahaa nin asagoo waayeel ah haddana waraysi markii loo soo fariisto si qurux badan kuu yani kuu qaabilayo, hadaladiisa hataa isma dhaafin. Dadka odayaashii qaarkood waxaa laga yaabaa wixii shalay iyo maanta isku dhex yaacayaan, laakiin asaga wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistaa, nin maxaa la dhihi jiray, aqoontiisa iyo maskaxdiisa sidii uu ahaa Alla subxaana wa tacaala kusoo abuuray iyo godka la galay. Marka taas ayaan kasoo jeedna, ay kasoo jeedaa gabadhan walaasheena Sacdiyo. Waxaan leenahay Sacdiyo, Ilaahay ha ku xifdiyo howshan lagu idmadayn. Waxaan kaaga Alla subxaana wa tacaala kaaga baryayna in Alla subxaana wa tacaala uu ku yani kugu dhowro. Qofka bini aadanka ah laba weji ayuu yeeshtaa, laba page ayuu furtaa. Pagena waa pageka xumaan lagu la yaqaano oo dadka pageka xumaanta u baxayso. Qaarna waxay qaataan Boggii baalka dahabiga ah ayay qaataan. Waxaan ku rajeynaya, insha Allahu tacaala, walaasheena Sacdiyo, inaad noqoto dadkii page-kii cusbaa ama page-kii dahabiga ahaa dadkii ku qormi lahaa, sida awowahaago kale inaad noqoto ayaan ku rajaynaynaa. Iska ilaali in lagu isticmaalo, iska ilaali. Xaqiiqatan reer Banaadir, dardaarankan si gooni aan kugu soo diraynaa. Reer Banaadir xaqiiqatan culays ayaa saaran oo waa la dulmiyey, dulmi badan ayaa kaare. Qaarkood waxaad moodaa in ma meel loo riixanayo oo qofba qof iska wadanayo. Ha noqonin, insha Allahu tacaala, qof la isticmaala ha noqonin. Noqo sidii awowahaga kale noqo, insha Allahu tacaala. Aabbahaagana Aways Cali Boolay waa naqaanaa, wuxuu ahaan jiray nin u khidmeeya muslimiinta, u khidmeeya ayuu ahaa. Waxaan ku rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sidii booskii aabbahaaga iyo awowayaashaa sida booskii ay galay inaad geshid ayaan ku rajaynayna. Maanta waxaan usoo fariisanay barnaamijkan, usoo galnay maanta inaan adiga kugu hambalyeeno, dardaaran aan ku siino, maadaama dad badan ayna soo weydiisteen inay kugu hambalyeeyaan. Magacyo badan ayaa meesha noo qoran oo kusoo hambalyay, kuusoo diray, ayna kuleeyihiin Ilaahay ha kugu xifdiyo, laakiin ma soo qaadi kariyo, magacyadii aad ay u fara badan yihiin. Waan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaad cadaaladda aad ka mid noqotid. Anaga mar kastaba channelkeena Bandar Media wuxuu u ololeeyaa dhalinyarta ayuu ololeeyaa. Maanta waxaan aad ugu faraxsanaa inay maanta ay noqoto Sacdiya gabadh dhalinyar ah oo family ah uu qabo walaalkeena Cumar Shariif Jaag, oo asagana uu yahay nin wadani uu yahay. Mar kasta markaad aragtid wadaniyada aad ugu weyn tahay. Labadii oo isbahaystay ayay maanta Sacdiya ay kasoo jeedaa, reerkeeda, familkeeda, raggeeda oo ah nin wadani ah iyo reerka ay ka dhalatay oo ah dad wadaniyadii ahaayeen. Ma rajaynayo ama ma filayo inay maanta ku hungowdo ama hawshii loo diray ay ka bixi weyso, insha Allahu tacaala. Walaasheena Sacdiya, waxaan kula dardaarmaynaa inaad yani Banaadir godka ay ku jiraan aad kasoo saartid. Waad ujeedaa sanadihii lasoo dhaafayey dad ayaa kursiga iska fariistay oo u diiday dhalinyarta inay soo baxaan. Waxaan rajaynaya inaad u hiilan doonto dhalinyarta, u hiilan doontaa rajaynaa. Nin kasta oo corruption samayn jirin inaad kor istaagtid. Banaadir xaqiiqatan waxa hoos u dhigay ama gadaal geeyay wax kale ma ahane corruptionka la isticmaalaya, ama nin kasta asagoo awoodiisa aan arkaynin ayuu mar kasta qof gadaashiis daba soconaya. Insha Allahu tacaala, waan rajaynaya inaad dadka gadaashood aad soconino, adiga horta adiga horjooga inaad naqatid oo ummadda aad hogaamisid, taariikhda baalka dahabna aad ka geshid, insha Allahu tacaala. Koley 2021-ka sanadkan adaa lagu doortay inaad hogaamiso ummadii reer Banaadir, inaad yani usoo doorto dadkii wanaaga keeni lahaa. Koley baalkaas dahabka aad geli doontaa mise baalka xumaanta ayaad geli doontaa, laakiin anagoo rajaynayno inaad baalka dahabka aad geli doonta aan rajaynayno, insha Allahu tacaala. Allah ayaan kuu baryayno in Alla subxaana wa tacaala kugu xifdiyo. Maanta hoolkeena dha waa ujeedaa, magac masawiradaada ayaa meesha ka dhex muuqdaan. Aan ugu talagalay inaan maanta kugu soo dhaweyno ama caleemo cagaar aan kuu lulno. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan roog guduud ah loo fidinaya madaxweyneyaasha, bal anaga haddaynu nahay Bandar Media waxaynu kuu fidinay roog cagaar ayaanu kuu fidinay, aan kugu soo dhaweynayno guddiga lagu doortay. Waxaan rajaynayaa cidda aad dooran doontidna ama guddiga ee qolada baarlamaanka sanadkan kasoo bixi doonaan, adiga dankaaga ayay ka imaan doonaan. Dad wanaagsan u door reer Banaadir godka ay ku jiraan qaadkab ugu soo bixi lahayd. Corruptionka la isticmaali jira joojiya. Lacago waxba ma tarayso. Lacag waa tan hadda ummadoo dhan kala goysay. Haddii maanta ama dhaqaale jaabka lagu geliyo oo lagu yidhahdo "Sacdiya, haye, iska ilaalihay, maanta aniga dhinkayga iisoo eeg," haddii lagu yidhahdo, Ilaahay subxaana caza wajalana kor ayuu kaa daawanayaa, waana kuu jeedaa. Ummadana yani masaakiintana way ku arkayaan, xaqoodan waa kaa soo baxaa, insha Allahu tacaala. Taasoo kale anaga ma filin inaad naqatid. Waxaan rajaynaya inaad naqatid aabayaashaadii, awowayaashaada sidii ahaayeen inaad naqatid ayaan rajaynaya, hadduu Allah wado idmo. Maanta barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan adiga aan kugu hambalyeyno hawsha lagu idmiday. Dad badan ayaa isku dayay inay kaa qaadaan oo rabay inay laba mar yani doorashooyinka dib loo celiyey, laakiin Ilaahay subxaana caza wajalla ninkii wax uu siisanaa, Ilaahay Alla subxaana wa tacaala qofka wax siisanayo cidna lama tashanayo, asaga ayaa iska doon u siisana. Haddii la hor istaagataa, Alla subxaana wa tacaala wuxuusan ka hor istaagin lagama hor istaagi karo. Haddii Alla subxaana wa tacaala uusan ku siinina, alla qof wax ku siisan karta ma lahan ilaa Ilaah mooyaane. Ilaah ayaan uga xamdinaynaa inuu maanta kaa dhigay gabadhii reer Banaadir hogaamin lahayd ama u doori lahayd, kiiska u bixin lahayd oo page-ka u furi lahayd, wanaaga u raadin lahayd Alla subxaana wa tacaala kaa dhigay. Waxaan ku rajaynaya, insha Allahu tacaala, inaad sanadkan 2021-ka aad noqotid gabadhii baalka dahabka lagu qori lahaa ee rag ahaan booska ragga aad buuxin lahayd ayaan ku rajaynaya, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo la hadlaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee dowladda ka tirsan: ha isku dayina reer Banaadir inaad isku dirtaan. Dadka qaarkood waxaa nagu soo gaaray laba qeyb ay u kala qaateen, qaarna dowladda ayay la socdaan, qaarna mucaaradka ayay la socdaan, oo labadaba laba qeyb ay u kala qaateen. Ha isku dayina maanta reer Banaadir inaad.
Isku dirtaan ama aad kala gogoysaan ha isku dayina. Reer Banaadir markaan way kaceen, waxay u istaageen aayahooda ayay u istaageen. Waxay ogaadeen inay khaladaad badan ay ogaadeen. Qofka bini aadanka wuu qaldami karaa, qalad waa ka dhici karaa, laakiin waxaa qurxoon inuu qaladkiis fahma ayaa qurxoon. Maanta reer Banaadir waxay ogaadeen qaladkooda ayay ogaadeen. Marna lagama yaabo in dib loo dhigo ama gadaal la geeyo, marna lagama yaabo. Aqoon-yahanadooda ayaa u istaagay, dhargaradkooda ayaa u istaageen, culamaa udiinkii ayaa u istaageen, dhalinyartii ayaa istaageen. Waa tan Sacdiya walaasheena Aweys Cali Boolahe maanta ay naqatay gabadha hogaamin laheyd guddiga doorashooyinka ee gobolka reer Banaadir hogaamin laheyd, iyo kuwa lamida ayaa jiraan hadda ayaga u istaagan inay xilka gobolka, inay xilka u istaagaan ee baarlamaanka ay kasoo qayb galaan. Dhammaantaasna aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala 2021-ka waxaan rajaynaya inaanu aragno dhammaan nabad iyo wanaag iyo reer Banaadir oo dhamaashaad ku jiraan oo horumar gaarin ayaan rajaynaya. Nin kastoo dulmi sameynaya ama lacag ku isticmaalaya inay banaanka aadi doonaan oo aqoonta la isticmaali doonaan gaari doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa 2021-ka wixii ka dambeeyaba inaan isku soo sharaxno madaxweyne ayadoo waddankan cadaaladda la gaaray. Cadaaladdaasna waxaana gaarsiin kara Allah subxaana caza wajal ayaana gaarsiin kara. Kasoko waxaana gaarsiin karta walaasheena Sacdiya ayaana gaarsiin karta oo maanta loo doortay guddiga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga. Haddii ayada cadaalad ee la timaado, wanaaga la timaado, insha Allahu tacaala si hadda Alla subxaana wa tacala u garab galay ayay hadhown u garab gali doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay naqato madaxweynaha waddanka inay naqataa rajaynaya, ama kuwa ay lamid ah inay madaxweynayaasha gobolka, madaxweynayaasha Banaadir, reer Banaadir isu soo sharxay inay imaadaan ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Intaasoo dhan Alla subxaana wa tacala gacantiisa ayay ku jirtaa. Waxay kaloo ku jirtaa walaasheena si u shaqaysa ayay ku jirtaa insha Allahu tacaala. Maanta barnaamijkan uguma talagalin inaan idinku dheereyno, keliya waxaan ugu talagalnay inaan ugu hambalyeyno walaasheena Sacdiyo Cali Aways Cali Bolay oo maanta loo doortay ama shalay loo doortay guddoomiye. Laba maraa la doortay, labada marba ayada ayaa kusoo baxday. Waxaan ku rajaynayaa guul ayaan ku rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan Alla subxaana wa tacaala kaaga baryaynaa inuu cadowga Alla subxaana wa tacaala uu kaa qabto, guulna aad gaartid insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad noqotid halyeygii usoo baxay reer Banaadir ayaan ku rajaynaynaa. Waxaan ku rajaynaya inaad noqotid gabadhii ragga iyo dumarka isku keentay, wanaagga ka shaqaysay, colaadii meesha taale kala qaaday ayaan ku rajaynayna insha Allahu tacaala, maadaama aad ka soo jeedid meel wanaag ka soo jeedid. Hadduu Allah awoodo la edma, barnaamijkeena caawa waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad bahdeena reer Bandar Media iskugu joogaan oo ugu horeeyo maaryaheena Bandar Media Boqor Mariidi oo Maraykan jooga, iyo la taliyaheena Bandar Media Aways Cali oo asna Holland joogo, iyo dhammaan shaqaalaheena Bandar Media si gooni ay waxay ku leeyahay hanii'an laka ayay ku leeyihiin. Waxaan ku rajaynaynaa guul ayaan ku rajaynaynaa. Barnaamijkeena caawa inta ayaan ugu talagalnay inaanan kuusoo gudbino hambalyo iyo bogaayo inaan kuusoo dirnay aan ugu talagalnay, waana intaa ayaan kusoo gabagabeyn. Hadduu Allah awooda idmo, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta ha idin qurux badnaato, habeenka ha idin.